Kulan wanaagsan, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Haddaba maxay ka wada hadleen amiirka Qatar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma runbaa in Xasan Sheekh uu ku wajahan yahay dalka Qatar? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dibadbaxyada ka socda Sri Lanka iyo Sierra Leone ay ku soo socdaan Soomaaliya. Haddaba muxuu hadalkaasi uga jeedaa? Warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo maanta samaysay magacaabis deg deg ah. Haddaba maxay tahay xilalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay? Warar ayaan idinkaga hayaa. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka furay shir xasaasi ah oo golaha wasiirada ay leeyihiin. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Talaado, 23-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa u furmay shirweyne xasaasi ah oo loogu magac daray barnaamijka Bambaxa ee golaha wasiirada, kaasi oo qaadan doono muddo 2 cisho ah. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub. Muddada uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirkan ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqda oo deg deg ah. Mudanayaal imarwooyin, labada maalin ee aad ku jirtaan kulan wadareedkan waa inaad dareenkiina, maskaxdiina iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habka loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta u leh qaranka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalka, loona baahan yahay in xubnaha golahu la yimaadaan waxqabad iyo howl wanaagsan. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto, dalkan annaga ayuu na sugayaa, ayuu ra-iisul wasaaruhu sii raaciyey hadalkiisa. Waa kulankii labaad oo ay isugu imaanayaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada tan iyo markii lasoo dhisay, kadibna ay codka kalsoonida ka heleen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teleefoon u diray amiirka dowladda Qatar Xamed binu Tamiim Athani, isagoo gaarsiiyey codsi uu kaga dalbanayo taageero. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu taleefan kula hadlay amiirka dalka Qatar, isagoo amiirku ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat. Amiirka Qatar ayaa caddeeyey inuu diyaar u yahay taageerada dadka ku dhaawacmay weerarka Hotel Xayaat. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan uga mahadceliyey amiirka Qatar garab istaagga Soomaaliya. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dalka Qatar ayaa faafisay in Sheekh Tamiim bin Xamed Athani uu teleefoon usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, ayna ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo xaqiijin lahaa. Waa tahay, wararka madaxtooyada intaan ka bixin, weli isbedelada lagu sameynayo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda cusub ayaa socota, iyadoo inta badan xubnaha xilalka loo magacaabayo ay yihiin kuwo la soo halgamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku saleysay isbedelka shaqaalaha rayidka dhowr waxyaabood, iyadoo qeybtooda ku imaatay inay keensadeen siyaasiyiin saaxiib la ah madaxda qaranka. Xogta cusub ee hadda aan helnay ayaa sheegaysa in isbeddel lagu sameeyey jagooyin ay hayeen saddex shaqaale rayid ah gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay qaar ka mid a dhallinyaradii ololaha la soo gashay Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexda boos ee la magacaabay ayaa kala ah: antidhowraha guud ee madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo magacaabay Sucaad Yuusuf Salaad oo ay deegaan ahaan kasoo jeedaan wasiirka qorsheynta Soomaaliya Beene Beene, balse waxaa dhalay Brofesor Yuusuf Salaad Warsame oo ka mid ahaa saaxiibadii muddada dheer ay isla soo shaqeeyeen Xasan Sheekh. Agaasimaha waaxda adeega guud ee madaxtooyada.
Waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Khaliif oo ka mid ahaa dadka taageersanaa madaxweynaha. 3, Xuseen Yuusuf Cali Ladane waxaa loo magacaabay agaasimo waaxeedka qorsheynta iyo iskudabaridka siyaasadda ee madaxtooyada, horey taageero u ahaa, wuxuuna kasoo jeedaa Hirshabeelle. Gabagabada wararkeenna ayaan joognaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha iyo bani-aadanimada ayaa mar kale qayladhaan ka muujiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan abaaraha sii baahaya ee ku dhuftay qeybo badan oo ka mid ah dalkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya ka dhici karaan dibadbaxyo la mid ah kuwa ka socda wadamada Sri Lanka iyo Sierra Leone, kuwaasi oo looga cabanayo raashin la-aanta ka jirta dalalkaasi. Dowladaha aad arkaysaan, Sri Lanka ilaa Sierra Leone, oo dibadbaxyada ay ka socdaan raashin xumada darteeda, waynagu soo socdaan annaga nafteenna, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in xitaa hadda caalamka aysan ka jirin raashin la kala dhoofsado, maadaama xaaladda ay soo adkaanayso, siduu hadalka u dhigay. Raashiin lasoo dhoofsado lama hayo, raashiinka waa la wada xirtay adduunyada, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Ereyga gaarka ah ee bani-aadamnimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in haatan xaaladda dalka ay marayso meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jir ah loo wajaho abaaraha dalka. Xaaladda dalka uu marayo aad ayay u dhib badan tahay, adduunka tartamada ka jirana aad ayay u weyn yihiin, waxaana loo baahan yahay wada shaqayn dhab ah, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa wajahayso xaaladii ugu adkayd ee abaaraha, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay ka jirto macluul aada u daran iyo xaalado dhanka nolosha ah.
Hadda markii dagaalka Ukraine dhacay, labada dowladood ugu weyn oo qamadiga laga soo dhoofiyeen ay ahaayeen Ruushka iyo Ukraine, waxay sababtay in cunayaradii adduunka ay xoogeysato. Hadda saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiga ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina u malaynaya. Dabcan Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladuba raashinkeedu waa xirataa deertaan oo raashin aan la arki doonin maraan dheerayn. Dowladaha arkaysaanoo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena. Haddii raashin lasoo dhoofsado lama hayo, raashinkii waa la wada xirtay adduunka, qof walba ayadaa raashinkeedii xiratay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka food security-ga in la annaga aan fursadda muujino, dhahno: war annaga xoolo la dhaqdana waa haynaa, beerana waa haynaa, kalluumaysina waa haynaa, renewable energy aan haynaa, fursadaan haynaa, bulsho 70% dhalinyara haynaa, 3 milyan kamida diaspora ay tahay. Waxaa la yidhi markii la isku daro Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo Kenya, ardaydooda wax ka barata Ingiriiska iyo Soomaalida badan Ingiriiska keliya. Fursadaasaan haysanaa, dad aqoon-yahana oo tayaloo waxbaro kara, laakiin caqabadahanana hortaagan, argagixisaana hortaagan, ammaan daraana hortaagan. Haddii aan nala fududaysaan caqabadahan, fursaddaanaan abuuri karnaa.
Waa nagay intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.